Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Waa 19 May 2026, waa maalin Talaada. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada Israel saddex muwaadiniin oo Lebnaan ah ayay kasoo afduubteen wadankaasi Lebnaan. Maxay yihiin dadkani lasoo afduubtay? Maxaase laga ogyahay ilaa iyo hadda haybadooda? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: halkee ayuu marayaa dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah oo si ada uga soconaya koonfurta wadankaasi Lebnaan? Xukuumadda Tehraanna waxa ay leedahay jihooyin cusub ayaan furi doonaa. Muxuu yahay hadalka sarbeebta ah ee hadda dowladda Iiraan kasoo yeray? Intuu marayaa wadahadaladii quseeyey arrimaha Marinka Hurmus? Imaaraadka weli waxa uu la tacaalayaa diyuurado aan duuliya lahayn oo ilaa iyo hadda uu garan la-yahay jihada ay ka imaanayaan. Qodobadaas iyo sidoo kale Trump oo weli rajo ka qaba wadahadalada dalkaasi Iiraan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Wixii aragtay, fikir, araa waxay igula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragtay dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sii share garay, saaxiibadaadi la wadaag. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusubna, fadlan subscribe inoo saar barteeda YouTube. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Warbixinada guud ee xiliyadani ka taagan dhinaca iyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamka ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Aljaziira oo kale waxa ay leedahay afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday haddii cadowga Israel ama Maraykanka ay wax qalad ah ay ku kacaan amaba ay ku gardaroodaan waddankaasi, in ay furi doonaan jihooyin cusub oo dagaal ah, kuwaas oo uu tilmaamay in ay noqon doonaan kuwo aanan mar hore loo arag. Sidoo kale waxa uu sarkaal kale oo Iiraaniyaan ah uu shaaca ka qaadaya in dowladda waddankaasi Iiraan ay u diyaar garowday wax waliba oo uga hortagi lahayd dhinaca iyo sidoo kale dagaal kaga yimaada Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Dhinacani dalkani Lebnaan haddii aynu fiirino daawadayaal, sarkaal ammaanka ayaa waxa uu Aljaziira u sheegay in gawaari Israel ay leedahay oo jihooyin kasoo galay dhinaca iyo Kafarxam Kafrishba ee dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan ay saddex muwaadiniin ay halkaa ay ka qafaasheen. Koonfurta waddankaasi Lebnaan waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta waddankaasi iyo sidoo kale Israel. Xisbullah si rasmiya maysan u sheegin haddii saddexda qof ee la afduubtay ay yihiin dagaalyahanadooda ama saraakiishoodii. Israelna faahfaahin dheeraada ma aysan ka bixinin waxa ay yihiin raggani la afduubtay, balse waxaa muuqata ayaa la leeyahay in ay jirto xogo ku saabsan in Israel iyo sidoo kale kooxdanba ay maalmihii ugu dambeysay dagaal xoogan uu dhex marayay. Kooxda Xisbullah waxa ay si aada weerar ugu haysaa goobaha bartilmaameedka u ah amaba ay sida aadka ay u isticmaalaan ciidamada Israel, gaar ahaan fadhiisimooyin ay ka sameyseen dhinaca xuduudda iyo sidoo kale koonfurta waddankaasi. Wixii warar ah ee arrimahaasi kasoo kordha iyo faahfaahinba gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu leeyahay waa in la helaa goobo aamin ah oo ka bedelan tan ay Iiraan ay hadda isticmaasho, gaar ahaan arrimaha wadahadalka hadda lagula jiro dowladda waddankaasi Iiraan ee hubkeeda nuclearka ah. Waxa uu Trump uu weli uu rajo wanaagsan uu ka qabaa in ay jiri karto wadahadal muuqda, haddii kale waxaa la aadi doonaa, ayuu yidhi, howlgal military oo ka dhana dowladda waddankaasi Iiraan. Hogaamiyaasha caalamka ayaa indhaha waxa ay ku hayeen maalmihii lasoo dhaafay sida Trump iyo Iiraan ay isaga soo agdhowaadaan fikradaha iyo sidoo kale miiska wadahadalka, sidii dib loogu xalin lahaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka dhex aloosan labadaasi dowladooda. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin diyaargarow buuxa ayaan ku jirnaa, halka Trump ay Israel ay ku riixayso mar kale in uu ku duulo waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay hanjabaadaha dalkaas Maraykan ka imaanaya inuusan wax khatar ah ku lahayn dalkaasi, ayna mar walba gantaaladoodii ballaasikada ay u diyaarsan yihiin. Ahamiyad weyn waxaan saari doonaa Xisbullah iyo Xamaasa. Waxa uu tilmaamayaa amaba ay tilmaameen dowladda waddankaasi Iiraan malafka quseeya dhinaca marinkaasi Hurmus in uu yahay wadiiqada keliya ay kula xaajoon karaan dowladda Maraykanka iyo xulafadeedii. Haddaba waa la arki doonaa. Dowlado badan oo Khaliijka iyo kuwa Yuruba ayaa si aada waxa ay uga calaacalayaan marinkaasi oo xirmay iyo dhaqaalihii shidaalka oo cirka iska sii shareeray. Waxaase ilaa iyo hadda la ogeen sida Trump uu ugu qanci doono Hadafyada iyo sidoo kale qodobada wadahadalka, shuruudaha ay soo jeedinayso dowladda waddankaasi Iiraan, si dowladda Maraykanka ay u ogolaato in guud ahaanba ay ku dhawaaqdo inuu dhammaaday dagaalkii ay kula jirtay dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba suurtagal ma tahay in labada dhinac ay mar kale ay fooda ay zaraan ama ay dagaalamaan? Markaanse Iiraan ma u diyaarsan tahay inay iska dhiciso Israel iyo Maraykanka oo wada socda? Waa qodobkeeni dooda ee barnaamijkeeni falanqeynta. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtiyaada, daawada, igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share garay, saaxiibadaadii la wadaaga. Soo dhawaada, daawadayaal. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta weli waxa ay la tacaalaysaa diyuurado aan duuliya lahayn oo aysan ogeen halka ay ka imaanayaan. Hay-adda difaaca ee dhinaca iyo cirka ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortagtay ilaa iyo lix diyuuradood kuwa aan duuliyaha lahayn. Bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay afar waa 48-kii saac ee lasoo dhaafay la bartilmaameysanaya magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ilaa iyo hadda waxa uu la tacaalayaa diyuuradahaasi oo la tilmaamayo in bartilmaameedkooda uu yahay xarunta Baraka ee tamarta hubka nuclearka. Waxaa la tilmaamayaa in diyuuradahaasi aan duuliya lahayn ay ka imaanayaan dhinaca dalkaasi Ciraaq. Waxaana jirta, ayaa la leeyahay, in kooxaha Shiicada ee taageersan dowladda waddankaasi Iiraan ay iyagu ay muujinayaan taageero ballaaran ay siinayaan dowladda waddankaasi. Ciraaqiyiintu ilaa iyo hadda si rasmiya maysan u cadeynin haddii diyuuradahaasi aan duuliyaha lahayn ay kasoo baxayaan dalkaasi Ciraaq. Waase la arki doonaa warbixinada ugu dambeeya iyo sidoo kale sida ay warbaahinta ay arrimahaasi waxay uga dhahaan. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii dhinacan wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale Maraykan kusoo kordha, muuqaaladeena iyo falanqeynta dambe aynu barnaamijyada kale ku sameyn doono ayaad ku daawan doontaan. Weli waxaad daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Warbixinada kale ee Aljaziira ay sida aadka ay u falanqeynayso waxaa qayb ka ah Israel waxa ay bilowday in ay gacanta ay ku dhigto markab weyn oo ay koox xuquuqda aadanaha u dooda ay saarnaayeen oo iyagu doonaya inay jebiyaan xayiraada Gaza saaran. Ciidamada badda ee Israel ayaa maanta oo Talaada waxa ay dhammaystireen, ayaa layidhi, inay gacanta ay ku dhigaan markabkii weynaa ee caalamiga ahaa ay u jiheysnaa jiida Gaza. Waxaa la tilmaamaya ciidamadu inay gacanta ay ku dhigaan in ka badan 40 doon oo markabkaasi la socday. In ka badan 300 oo qof oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa saaran. Kanaalka 12aad ee Israel waxa uu leeyahay ciidamada badda goordhaweed waxa ay bilaabeen in dadkii kale ee harsanaa inay gacanta ay ku dhigaan. Hay-adda markabkan maamuleysa waxa ay tilmaamtay in xaalad feejignaana ay galeen, iyaga oo ka baqdin qaba, ayaa layidhi, dhibaateyn iyo cabsigelin ay kala kulmaan dhinaca iyo ciidamada Israa'iil. Xubin ka tirsan kooxdan, Cabdiraxmaan Al Kaxluud, Aljaziira waxa uu sheegay inuu bilaabay howlgalkii Israel ay gudaha ugu soo gelaysay doomahaasi hadda ee kusii dhowaa dhinaca marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, halkaas waxaan doonayna kusoo gabagabay warbixino wixii ugu dambeeyey ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanaya mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.